Saa-iilkanina waxa uhi irbadaha dhibcaha ah ee uu qofku ishiisa ku shubo ee dawada ah soomka miyay waxyeelayaan?
Dawada dhibcaha ee lagu shubo ishu soomka waxba yeeli mayso sida saxiixa ah, waayo xaddiga ka mida dawadaasi ee ishu marka horeba ay qaadi kartaa waa wax aada iyo aada u yar. Intaasina inta badan waxa ay ku baaba'aysaa alqanaatu damciya ama dhuunta ilmo mareenka ah ee ilmadu ay marto. Haddii wax ka midii ay dhaafaan oo xagga jawfka ay u dhaadhacaanna, waxaas waa wax aada u yar oo aan ka badnayn biyihii qofku uu ku luqluqday inta ka mid ee candhuuftiisa raacaysa. Waanaynu ogsoonnahay qofka sooman in loo ogol yahay inuu luqluqdo, laakiin waxaa loo diido inuu ku xeel dheeraado si aanu biyaha u liqin. Biyihii qofku uu ku luqluqday afkiisa uu ku wareejiyeyna kolley wax ka midaba afka ku hadhaya oo kasoo wada bixi maayaanoo candhuufta raacaya. Waxaasina wax la yska ilaalin kara ma aha. Walihaada qofka waa loo ruqseeyo soomkiisa inaanay waxba yeelahayn baa shareecadu ay xukumtay. Marka dawada wax ka midii haddii uu dhaadhacana biyahaasi kama badna. Marka dawada indhaha la yskaga dhibciyaa waxba yeeli maysa soomka, laakiin haddii daruuro iyo xaajo khasbaysa aanay jirin, qofku marka uu soomaya inuu iska daayo ayaa fiican si uu soomkiisa khilaafka uga saaro. Waxaa la mida tadhegaha lagu shubo, iyadoo lafteeduna soomka waxba yeeli mayso, waayo dhakhaatiirtu waxay leeyihiin ma jirto dhuun xidhiidhisa dhegta iyo qofka jawfkiisa, maskaxdiisa ama calooshiisa, ilaa qofka durbaanka dhegtu inuu qarxo uu dalooshamo mooyaane. Marka wixii dhegta lagu shubaa waxba yeeli maayo, laakiin wixii sanka lagu shubaa ee gudaha u dhaadhacaa isagu wuxuu la mid yahay wax afka lagu shubo gudaha u dhaadhacay, oo sanku isagu hunguriga wuu u daloolaa. Waxaa sanka lagu shubaa waxa afka lagu shuba ayuu la mid yahay. Marka hadduu hunguriga u dhaadhaco, gudaha u dhaadhaco hunguriga intuu maro, isagu soomka wuu jebinaya, wallahu aclam.